Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey ee latest-iga ayaan isla eegi doonaa oo u badnaa doona dhanka suuqa kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tan ha ka iloobina, noona share gareeya si asxaab badan aan u helno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Midda kale, asxaabta, waxaa idinka codsana waxay tahay, waxaan arkayaa dad comment kusoo qoraya oo kale waxyaabo been ayaad sheegtaa iyo waxyaabo la mid ah. Micnaha xogta qofka markuu soo ururinayo, juhdiga dadaalka aan bixinayo, waxaan jeclahay in asxaabteeda aan ku qanciyo. Meeshaan horta wax oo fake aan kusoo gudbina haba yaraatee ma jirto. Meeshaan majalado, qoraayaal oo caan ah waxyaabaha ay soo qoraan keliya ayaa idiin soo gudbinaya moogiye. Markii aan barnaamijka ka hadlayo, shaqsi walba oo soo gudbiyo, ama warbaahin ahaato ama qof journalist shaqsi ahaado, ayaan kusii xusaa. Marka haddii aad wax walba fake aad u malaysid, bal eeg page-ka, gal meel walba tag. Markaana akhbaarta aan aqrinayo, qofka soo gudbiye magaciisa ama majalada ayaan kusii xusaa. Marka baalbaar adiga haddii fake tahay, haddii kale bal ogow. Marka ani waxa aan xaqiiqo ah ayaan jeclahay in asxaabteeda aan hor keeno. Suuqana sidiis waxay tahay, maanta hadalka aad ku maqashay beri wuu isbedeli karaa. Aniga ma ahan, laakiin majaladaha iyo qorayaasha iyo shakhsiyaadka wixii ay soo gudbiyeen keliya ayaan idinla wadaagaa. Marka asxaabta, waxaan idinka codsanayaa juhdi iyo dadaalka waxa u wadaa aan u bixina waxay tahay in aan asxaabteeda qanciyo. Marka intaasi ayaa hordhac hadalkayga ayaan idin sheegaya. Marka asxaabta, wax fake la dhahay meeshaan kuma soo gudbiyo aniga, wax saxan oo xaqiiq ah ayaana kusoo gudbiyaa channelkayga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ka horumarno wararka suuqa kala iibsiga, gadaal ayaanu u dhigan doonaa. Waxaanu fiirin doonaa heshiisya dhacayaa jira. Romeo Lavia hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada London. Ninkani waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo in kooxda kubadda cagta ee Chelsea tijaabada caafimaad uu u maro. Xidigani 53.53 ilaa 5 milyan oo dheeraad ah ayaana xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo qaadatay. Hadda keliya waxaa laga doonayaa xidigan inuu dhammaystiro tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta Chelsea iyo in uu u maro. Waxaa kaloo jira xirfadle kale oo dalkaasi Brazil u dhashay, David Washington lagu magacaabo. Sidoo kale xidigani horta wuu dhammaystiray tijaabada caafimaad, wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan waa da'yar, waxaa laga yaabaa in amaah lagu dhiibo. Marka labadani saxiix ayay kooxda kubadda cagta Chelsea dhawaan ee soo bandhigi doontaa, sida Fabrizio Romano aynu kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa haatan tijaabada caafimaad oo ay ka qaadaysaa xidiga lagu magacaabo Mark Arnautovic, kaasoo 10 milyan ee kooxda kubadda cagta Inter Milan Bologna kaga soo qaateen. Sida Gianluca Di Marzio uu xaqiijinaya, Inter goordhow ayayna xidigani tijaabada caafimaad marsiinaysaa, waana la soo bandhigi karaa. Waxaa laga yaabaa intaan barnaamijka aqrinaya xitaa in lasoo bandhigi karo. Marka Gianluca Di Marzio ayaana hadalkani soo gudbiyey. Rasmi, kooxda kubadda cagta Roma ayaana soo bandhigtay labada ciyaaryahan ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Leandro Paredes, kaasoo PSG kaga soo biiray. Ninkani waa permanent heshiis waaye. Ninkani 4 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee AC Milan Roma ay kusoo qaadatay sida la leeyahay. Xitaa Renato Sanches ayay kooxda kubadda cagta Roma ee la soo wareegtay, xitaa lambarka 20aad ayaana loo xiray. Leandro Paredes waa la xaqiijiyey, 2 sano contract iyo sano dheeraad ayuuna xidigani u saxiixi doonaa, sida Fabrizio Romano iyo majaladaha kale ay soo warinayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ah ayaana usoo bandhigtay Deco inuu noqday agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka lagu magacaabo Mateu Alemany ayaana iskaga tegi doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhammaadka suuqa kala iibsiga. Agaasimaha kooxda Barcelona ayuu muddo dheer ahaa Alemany, haddana waxaa la sheegayaa in Deco si rasmi ah loogu dhiibay agaasimaha cusub kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu noqday. Warkaani waa war had deg deg soo dhacay, Fabrizio Romano ayaana ka soo xiganay. Haddii aynu fiirno wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isha ku hayso daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, kaasoo ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in bedel ay ugu dhigto ama booska Eder Militao oo baneeyey in ay geliso ayayna doonaysaa. Ninkan dhaabac dheer ayuuna garoomada kaga maqnaa doonaa, maadaama dhaabac dhanka jilibka qaybta ECL-ka ninkani uu ka dhaawacmay. Real Madrid ayaana daafac baadigoob ay ugu jirtaa, haddana Magalhaes ayayna kooxda kubadda cagta ee Madrid ee doonatay, xilli ninkan xitaa gudaha Sacuudi Carabiya kooxaha Sacuudi ee baadigoob ay ugu jiraan, sida Di Marzio uu soo warinayo.
Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sare u qaadaysa dadaalka ugu jirto in ay la soo saxiixato ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Cheick Doucoure, kaas oo u aragta kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay qadkeeda dhexe ku xasilin doonto, maadaama ay waayeen Romeo Lavia iyo xidiga lagu magacaabo Moises Caicedo. Xidigani ayaana lagu qiimeeyaa 60 milyan ku dhowaad, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigani in ay gacanta ku soo dhigaan. Ninka qoraaga ah Miguel Delaney ayaana soo qoray, laakiin waxayna ka soo xiganay shabakada Football Transfer. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka fiirsanaysa markaan inay u dhaqaaqdo xidiga bartilmaameedku ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Joao Cancelo, xilli kooxda kubadda cagta ee Gunners ee doonaysa ninkan in ay bedel ugu dhigto Jurrien Timber oo garoomada muddo bilooyin uu ka maqnaa doono. Kooxda Gunners ayaana difaac baadigoob ee ugu jirta, haddana waxay u arkaan xidigan Joao Cancelo inay City ka soo qaadan karaan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan ay kusii dhawaanayaan qaadashadiisa, laakiin Arsenal waxay doonaysaa inay ka dulqaado kooxda Barcelona, sida shabakada Sport ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana la sheegayaa in Amadou Onana ay doonayso inay kooxda kubadda cagta ee Everton ay ka soo qaadato, xilli kooxda kubadda cagta ee Everton warar ka soo baxay ay sheegayaan in wax dalab ay weli aysan ka helin kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku aadan ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Everton, Amadou Onana, inkastoo ay ku dalbanayaan lacag aad u badan haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doonaysa xidigan in laga iibiyo. Xidiga u dhashay dalkaasi iyo Belgium ayaana bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Liverpool Echo ee soo qorayso. Warweyn ayaa gudaha Spain ka jira ee shabakada Football Spain ayaana ka soo xiganay. Real Madrid ayaa la sheegayaa markaan inaysan u dulqaadan doonin in Kylian Mbappe uu qandaraas u cusbooneysiiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Shabakada El Chiringuito gudaha Faransiis ka soo baxay ayaa sheegaysa haddii Kylian Mbappe uu ninkan u cusbooneysiiyo heshiiska cusub kooxda kubadda cagta ee PSG, markaas Real Madrid way soo afjari doontaa xiise kasta ee u qabtay xidiga u dhashay dalkaasi Faransiiska Kylian Mbappe. Wax lacagna kuma bixi doonto xagaaga dambe haddii hadda qandaraas cusub oo u saxiixo. Madrid ma doonaysa xagaaga dambe in ay lacag ka bixiso. Madrid free inay ku qaadato ayayna doonaysay, laakiin waxay leedahay anaga wax lacag ah xagaaga dambe kuma iibin doono. Fursad kasta oo Kylian Mbappe uu ku imaan lahaa garoonka Santiago Bernabeu ayaa u muuqata mid gebi ahaanba soo dhammaatay ayaa la sheegayaa, maadaama Madrid ay doonaysa xidigan 2024 si free inay ku qaadatay, laakiin Paris Saint Germain ayaa xidigeeda qalqaale xoogan u muujisay, kadibna xidigani kooxda Paris Saint Germain ayuu qandaraas u saxiixi doonaa. Ninkan lacago gunooyin fara badan ayuu PSG ku leeyahay ka qaadan doonaa, laakiin Madrid ayana khasaara ku noqon doonta ayaa la sheegayaa. Faransiiska shabakada ka soo baxay El Chiringuito iyo Football Spain ayaana ka soo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana markaani doonaysa in ay iska fasaxdo xidiga Aymeric Laporte, kaasoo kooxda kubadda cagta Al Nassr ee soo dalbatay. Daafacani ayaana qorshihiis yahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama ninkan daqiiqado ku filan kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu ciyaari waaya. Haddana Al Nassr ayaana soo dalbatay oo uu ciyaara CR7, waxaana laga yaabaa gudaha Sacuudi Carabiya ninkan inuu aado. Lacagaha ay ka helaan waxay doonayaan City in ay soo qaataan ama ay ku kabtaan Lucas Paqueta iyo saxiixyada kaleeto ee suuqa ka baadigoobayaan kooxda kubadda cagta ee City. Hakim Ziyech ayaana ku wajahan dalkaasi iyo Turkiga, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Galatasaray. Waxaana la sheegayaa ninkan goordhow inuu caafimaadka u mari doono Chelsea, xidigan wuu iskaga tegayaa, sida soo qoraya ninka lagu magacaabo Jacob Sternberg. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa isha ku hayso goolhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Kooxdani ayaana doonaysa inay xidigani ka qaadato xilli Harry Kane gudaha Ingiriiska ee ka waday. Haddana waxay doonaysaa goolhayahan u dhashay dalkaasi Argentine, Cup Winners World Cup-ka ah, in ay ka qaadato ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida shabakada The Sun ee soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli arki karta ayaa la sheegaya in sagaal ciyaartooy oo kale in ay iska fasaxdo kooxda kubadda cagta Chelsea intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Malkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Todd Boehly, ayaa lacag fara badan bixiyay suuqa kala iibsigani, laakiin wuxuu fili karaa haddii sagaalkaas ciyaartooy uu iska fasaxo in 156 milyan oo pound ee qasnadiisa ku soo xaroon doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Blues sagaal ciyaartooy ayaa hadda la sheegayaa in ay fasixi doonto, kuwaas ugu horeeya Romelu Lukaku oo lagu qiimeeyey 35 milyan oo pound. Hakim Ziyech 8 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, Galatasaray aynu ku biirayaa. Cucurella 30 milyan, Gallagher 40 milyan waa la fasixi karaa. Chalobah 15 milyan, ninka lagu magacaabo Mason 10 milyan, Hall 8 milyan, Hudson Odoi, Sarr ayaana ka mid ah. 156 milyan oo pound ayay totally lacagteeda noqon kartaa Chelsea haddii sagaalkan ciyaartooy kooxdeeda ay ka fasaxdo intuusan xirmin suuqa kala iibsiga, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Bernardo Silva ayaa heshiiska afka ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City si qandaraas cusub ninkani ugu saxiixo. Hadda waxaa la sheegayaa qandaraaska uu dhadhow yahay, 2026da ayaana heshiiskani la gaarsiin doonaa, waxaana la filaya in isbuucan dhammaadkiisa la soo dhammayn doono heshiiskani. Xidigan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xiise u qabtay, laakiin ugu dambeyn Barcelona waa hee iska iloobi doontaa. Manchester City ayuuna qandaraas 3 sano u sii saxiixi doonaa, sida Fabrizio Romano ayna ka soo xiganay. La taliyihii hore ee dhanka dhaqaalaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Stephen Borson ayaa ku eedeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay ulakac ay ku ciyaartay dhanka suuqa kal iibsiga, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea way iska idhantirtay ayaa leeyahay, macnaha indhatir ayay sameysay kooxda kubadda cagta ee Blues, maadaama kooxaha Premier League iyo kooxaha Yurub macnaha loo sameeyey qaab ay suuqa ay ku geli karaan kadib COVID-19 dhaqaale darida ee ku dhacday horyaalada ama kooxaha Chelsea. Marka wuxuu leeyahay ninkani si ula kacayeena suuqani wax walba ugu samaysiyo, lacag fara badan ayayna ku bixisay ayuuna leeyahay. Marka arrintan in la joojiyo hadda waxaa isku noqonaya guddoonka Premier League iyo UEFA, ama dhankani iyo UEFA ayaa isku laabanayaan sida la sheegayo. Dhaqankani ay dhaqangeliyeen 2 sanad ka hor in ay meesha ka saaraan ayayna doonayaan, sidiisii hore in laga dhiga ayay doonayaan. Marka wax walbo Chelsea ayaa ku ciyaartay ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino xulka England, gabdhahooda ayaa guulaystay, waxayna ka badiyeen Australia 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen. Ingiriiskana final ayayna gaareen, xilli ayna ognahay Euroga wiilasha under 20-ga, 21-ka ilaa 22-ga ay ku guuleysteen dhanka Euroga. Haddana Ingiriiska gabdhahooda ayaana wacdaro ka sameeyey koobkani. Haddana waxaa la ciyaari doonaan finalka xulka Spain oo mar sii horeysay guuleysteen, waxaana lagu madalsan yahay Axadda in ay koobka finalka ay ciyaari doonaan. Marka xulka gabdhaha Ingiriiska way guuleysteen, final ayayna gaareen. Intaan ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.